Diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Cabdi oo ka mid ah asaasiyaashii dhidibada u taagay xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Waddani oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa saaka dib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa, caasimadda geeyiga Somaliland. Halkani waa afaafka hore garoonka diyaarada Cigaal, gaar ahaana agagaarka barxadda ay ka hadaan kana soo degaan diyaaradaha cagadhiganaya isla garoonkaasi. Waxaana goobtani diyaar ku ahaa dadweyne tira badan oo isugu jira mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani, garabada haweenka iyo dhallinyarada oy weliyaan taageerayaal fara badan oo ka tirsan xisbiga Waddani, islamarkaana luxayay calanka gaarka u ah xisbigaasi iyo sidoo kale caleemo qoyan oo ay ku soo dhoweynayaan Ambasador Maxamed Cali Cabdi, ayagoona ku dhawaaqayay eraya ay ka mid ahaayeen. Soo dhoweynta diiran ee goobtaasi loogu sameeyey kasokow, waxaa loo soo gelbiyey qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ereyo soo dhoweyna ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Maroodijeex u qaabilsan xisbiga mucaaradka Waddani, Siciid Bustaale, iyo sidoo kale ku-xigeenka xogayaha arrimaha gudaha ee isla xisbigaasi, Daawud Foodcadde.
Maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu ku soo dhoweyno madaarka Cigaal International Airport siyaasigeenna weyn, mas-uulka ee hoggaanka sare ee xisbiga Waddani, Maxamed Cali Cabdi, oo ku soo gurya noqday dalka maanta.
Oo ah inaannu maanta ku soo dhoweyno garoonka Cigaal International Airport mas-uul ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Waddani ah, diblomaasi hore oo caana, tiirasha waaweyn ee xisbiga ah, aasaaskii xisbiga wax badan ku lahaa, maantana siyaasadda xisbiga Waddani meel weyn kaga jira, mug weynna ku leh.
Ambasador Maxamed Cali Cabdi oo muddo dheer ka soo shaqeeyey waddamo ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaana waddamada Holland iyo Biljam, oo uu safiir ka soo ah xilligii dowladdii Soomaaliya, isagoo xilligana ka soo kici timay magaalada London ee cariga dalka Britain, waxa uu markii ugu horreysay shaaciyey islamarkaana ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani ee doorashooyinka fooda inagu soo haya, islamarkaana uu ka dhex tartami doono shirka golaha dhexe ee dhowaan la filayo in xisbigaasi qabsado.
Anigu horta asayaashii xisbigaan ahaa, welina waxaan ku tala jiraa inaan xisbigaasi au noqdo xisbiga dalka meel fog fog gaadhsiinaya. Waxaa 2 sano ka hor, bishan ku jirna bisheedii oo Noofembar ahayd 2013, anigoo Ingiriiska jooga, waxaan shaaciyey inaan jagada madaxweyne ku-xigeenka aan diyaar u ahay inaan u tartamo. Maantana himiladaasi baa igu jirta oo mar labaad ku celinayaa, maadaama dad badanoo Somaliland jooga anay markaa maqal malaha. Waxaan cod dheer ku leeyahay jagadaasi baan diyaar u ahay una taaganahay inaan u tartamo. Damacaasina wuxuu yahay dalka inaan ka qayb qaato dhismihiisa oo aan ka baxno dhibaatooyinkani iyo mugdigan. Nimanka saaxiibadaya iyo walaalahayba ee damac hadday yeeshaan waan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay welcome. Waa dee waa tartano, xisbigu waa furan yahay, waa la tartami karaa, waan soo dhowaynayaa iyagana. Haddiise la isku dee la yidhaha odayga ha loo daayo, waan uga horreeye, waa alxamdulilah. Haddii kale rabalcaalamiin diyaar baanu ahay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Isagoo si wata hadalkiisa, diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Cabdi waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee siyaasadeed ee xilligan ay ku jirto Somaliland.
10-kii Noofembar bisha tan intii ka horraysay shirka Kulmiye, warwar bay qabeen dadka qurbajooggu oo islahaayeen amay dhibaato ka timaada ay dalka saamaysaa. Alxamdulilaah, dhibaata kama imanin. Haddii wax ka yimaadeenna xisbiga gudihiisii unbay ku jirtaa taasi, laakiin ma ay fasixin inay farxad dareemaane, werwer kale abuurtay oo gudahaba ku jira oo yaalla. Laakiin iyagu maadaamay dibadda joogaan aad bay u dhibataa taasi, oo waxay leeyihiin war dowladdaasi xisbigeedii sidaa yeeshay doorashadii golaha dhexe, tartanka soo socdae xisbiyada maxay yeeli doontaa tolow? Oo werwarkaasay qabaan. Ilaahay laakiin waxaan ka rajaynaynaa inuu fududeeyo oo ay noqoto doorasho xalaala oo xora. Taas waa taa. Dalkeenna maanta waan wada ognahay dal iyo dibad Waxaa jira cabashooyin aan la koobi karaynin oo ka soo baxaya dhaqaaladarrada, ka soo baxaya musuq maasuqa, shaqola'aanta, eexda iyo cadaaladdarrada. Cadaaladdarradii markay dalka soo jibaaxday, intii kale soo dhammaysay, waxaan ognahay 2 wiig ka hor inay dowladda dhex gashay oo dadka aan ognahay miisaankoogu intuu leegyahay ee wasiira lahaa, ee xogeeye guud lahaa, agaasimeeye guud lahaa inay iscasileen. Adduunyada kama dhacda caynkaas oo kale inta badan. Hadday dhacdana dawadeeda waxaa lagu daweeyaa un dowladda, inta kalena waa la casilaa, dowlad kale la dhisaa.
Ambasador Maxamed Cali waxa uu gunaanadkii ka hadlay soo xerogelinta jabhaddii dibadjoogga ahayd ee gobolka Awdal, isagoona dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay alla naxariistii janna fardoosaha ka waraabiya suxufigii weynaa ee rugcadaaga ahaa ee Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee waddanka Itoobiya.
Kaloo aan rabaa inaan idhaaho hambaliyo meel galbeedka waxaa jiray waxoogaa dhibaato ah oo qolo jabhad ahayd oo Suldaan Wabarwaday. Waxaan maqlay way soo gaadhay inay soo xeroodeen, alxamdulilaah, ammaankiina dhinaca ka soo noqday. Marka dalka baahiyaha jira iyo tabashooyinka iyo cabashooyinka waxay sugayaan waa Waddaniye. Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsananaa oo nuu sheegaynaa ina laydhkaa iyo soo garan. Waa urur, waa wad, waxa weeyaan xisbi koraya oo yar, waa xisbi hoggaankiisu uu ku dhisan yahay tala wadaag, dhegaysi, dhugasho wixii jira au eego, tala wadaaggaasina au keenayo aragti keeni karta oo loogu talagalay in dalka lagaga saaro baahida iyo dhibaatooyinka jira, shaqola'aanta dhalinyarada haysata, waxbarashada in la hagaajiyo oo dhinac walba leh. Marka dowladda waxaan ummadda ka codsanaynaa xisbigaasi hoggaankiisa la yaqaana, ninka hoggaaminayna waa la yaqaanaa, waa Cabdiraxmaan Ciro, waa nin baarlamaanka guddoomiyaha waa intaas sannadood guddoomiyaha xisbigu. Ummaddu waa nin ay og tahay in lagu aamini karo dalka, waa nin wax hambayn kara, waa nin dalka dadkana tala ka qaadan kara. Marka ummadda Somaliland ha tashato, Allah ha u naxariisto. Munaasabadan waxaan ka tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii Cawke, nin aad u aqaanu ahaa, nin abti u ahaa. Allah ha u naxariisto, jannada Allah geeyo, Ilahay ehelkiisana ha u naxariisto. Aamiinu dhaha, niyada uga aamiin uga dhaha. Allah ha u naxariisto, isagaa maanta baahan.
Dhawaaqan uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani gudihiisa ayaa ku soo beegmayay xilli ay jiraan siyaasiyiin kale oo u hanqaltaagaya inay u tartamaan jagadaasi oo ka tirsan isla xisbiga Waddani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.